Haddii ummadda dhexdeeda ilmaha garacyada ah iska dhalanaya, belada ah, awlaadu zina hadday bataan, ummaddaasi halis bay ku jirtaa. Maanta bal ka war ilmaha iska dhaldhalanaya een aabbe iyo asal iyo midnaba aan lahayn, bal ka waran wey. Wuxuu odhan jiray Xudayfata ibnulyamaan, qofku intuu diintiisa horta ku dhow yahay badbaadu qabaa. Diintu waa xirzu lamaan, waa xirzu lamaan, waa xifdiga nabadgelyadaada, diintaada iyo adduunkaaga iyo aakhiradaada diintaa ku ilaalinaysa. Haddaad diinta ka dhex baxdid, halis baa ku jirta. Xudayfa wuxuu odhan jiray: laa taduruka alfitna maa carafta diinak. Fitna waxba ku yeeli mayso intaad diintaada baranayso, diintaada garanayso ku xidhan. Inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaqu waalbaatil. Bale waxay jirtaa marka aad xaq iyo baatilkii, sax iyo khaladkii, xalaal iyo xaaraantii, wanaaggii iyo xumaantii kala garan kari weydo, markaasay jirtaa fitnadu. Qofka waxay gaarsiinaysaa inay caqliga ka qaado. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wixii wanaagsanaa wanaag u arki maayo, wixii xumaana xumaan u arki maayo.